Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku wajahaya si foolka fool ah magaalada Dhuusamareeb oo ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoog badan, Saadiq John oo kala furfuraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb, iyo weliba kulamo xasaasiya oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo looga hadlayo arrimaha Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud si khilaafka meesha looga saaro. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waraysi uu bixiyey kusmaha safiirka Maraykanka oo uga hadlayo kulamadii maanta dhacay ee yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo waxaa looga hadlay iyo labada dhinac halka ay kala joogaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idinku haynaa barnaamijka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Xaalad siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb oo gashay marxalad aada u xasaasiya kadib markii ay bilaabmeen kulamo foolka foola oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Frey iyo odayaal kasoo jeeda jufada hoose ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi oo ka socda madaxtooyada Galmudug ayaa muujinaya in xiisada u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, taas oo hadda looga wada hadlayo mustaqbalka siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada Galmudug iyo sidii Qoorqoor uusan meeshaasi uga dhici lahayn wax dagaala. Khilaafka ugu weyn ee haatan taagan waxa uu salka ku hayaa xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in kalsoonida siyaasadeed ee labada dhinac ay hoos u dhacday, gaar ahaan kadib markii ay soo baxeen kala aragti duwanaanshaha ku saabsan nooca doorasho ee dalka. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay in uu ka walaacsan yahay in Villa Soomaaliya ay si toosa u farageliso arrimaha gudaha Galmudug, halka dhinaca dowladda federaalka ay dooneyso in maamulkaasi uu qeyb muhiima uu ka noqdo qorshaha doorashada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrinta doorashada ayaa noqotay qodobka ugu culus ee miiska saaran. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay riixaysaa qorshaha doorashada qof iyo codka ah, balse siyaasiyiin badan iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa qaba in wakhtiga harsan aanu ku filayn hirgelinta nidaam doorasho oo qof iyo coda. Kulamada Dhuusamareeb ka socda ayaa waxaa lagu falanqeynayaa doorka uu Qoorqoor ku yeelan karo hanaanka doorashada iyo hagidda Galmudug iyo weliba taageeridda qorshaha Villa Soomaaliya. Arrinta doorashada ayaa noqotay qodobka ugu culus ee miiska saaran. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay riixaysaa doorasho qof iyo cod ah, balse siyaasiyiin badan iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa qaba in wakhtiga harsane aanu ku filayn in nidaam noocaasa lagu hirgeliyo. Kulamada Dhuusamareeb ka soconayana waxaa lagu falanqeynayaa doorka Qoorqoor uu ku yeelan karo hanaanka doorashada iyo weliba haddii Galmudug ay taageeri doonto qorshaha Villa Soomaaliya ama ay qaadan doonto mowqif ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa sare u qaaday cabsida dhinaca amniga iyo shakiga siyaasadeed ee uu qabo Qoorqoor. Wararka la helayo ee laga helayo gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn ay ka socdaan, iyadoo Qoorqoor la sheegay in uu si cad uga hor yimid ciidamada dheeraadka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay geynayso magaalada. Tanina waxay abuurtay dareen cabsi leh, iyadoo labada dhinac ay isu diyaarinayaan cadaadis siyaasadeed iyo mid dhinaca amniga ah haddii wadahadalada hadda socdaa ay fashilmaan. Wararka ayaa sheegaya in Qoorqoor uu qorsheynayo inuu xiro cir iyo dhulba Dhuusamareeb. Ayuu waxaa la sheegayaa inuu kusoo kordhiyey ciidamo aada u fara badan, iyadoo walaaca bulshadu ay qabtana ay tahay in Dhuusamareeb uu ka dhaco gacanka hadal. Ciidamo cusub oo wata hub culus ayaa waxaa la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada, iyadoo loo fasirinayo fariin muujinaysa in Galmudug ay dooneyso in ay gacanta ku dhigto amniga caasimadda Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka hortagto dhaqdhaqaaq kasta oo uga yimaada dowladda dhexe. Tallaabadaasi waxay sidoo kale muujin kartaa in Qoorqoor uu doonayo in uu tuso Villa Soomaaliya inuu weli awood buuxda uu u leeyahay sugidda amniga Dhuusamareeb. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir haddana ah xildhibaan laga dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa lagu waramayaa inuu bilaabay abaabul iyo furfurid ciidan oo la xiriirta ciidamada federaalk ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa loo arkaa inay qeyb ka tahay loolanka dhinaca awoodda ee ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada noocani waxa ay kordhinayaan halista isku dhac ciidan haddii aan xal siyaasadeed oo deg deg ah aan la helin. Xaaladda cakiran ee Galmudug waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigeedu uu gabagaba yahay, islamarkaana ay sii xoogeysanayaan cadaadisyada mucaaradka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka. Sida muuqata, Dhuusamareeb waxa ay noqotay xarunta ugu weyn ee lagu go'aamin karo jihada siyaasadda ee Soomaaliya maalmaha soo socda, iyada oo natiijada kulamada socda ay saameyn toos ah ku yeelan karto doorashada, xiriirada dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada iyo xasiloonida guud ee dalka. Siihayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si cad u muujinaya in beesha caalamka ay si dhow ula socoto muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dooda ku saabsan doorashooyinka dalka. Waraysi uu bixiyey ayuu waxa uu ku muujiyey in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya aysan isku khilaafsanayn mabda'a doorasho qof iyo cod ah, balse ay isku hayaan habka loo fulinayo, wakhtiga uu dhacayo iyo cidda maamulaysa geedi socodka doorashadaasi. Waraysi uu siiyey Dawan African ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad adag, iyadoo cirka isku sii shareeraysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in dalka uu ka gudbo nidaamka awood qaybsiga ee beelaha ee 4.5-ka si loo gaaro nidaam dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah, taasi oo qof kasta u ogolaanaysa codkiisa inuu dhiibto. Dowladda ayaa u aragta arrintaasi inay tahay jidka keliya ee Soomaaliya uga bixi karto siyaasadda ku dhisan beelaha iyo heshiisyada siyaasadeed ee kumeelgaarka ah. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa qaba in dowladdu ay ku degdegayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan helin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay ka cabsi qabaan in Villa Soomaaliya ay u adeegsanayso ajandaha doorashada si ay usii dheeraysato muddo xileedkeeda ama ay u maamusho geedi socodka doorashada si aan dhexdhexaad ahayn. Taasina waxa ay sababaysaa, ayuu yidhi, in mucaaradku ay dalbanayaan wadatashi qaran iyo heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Siihayaha safiirka Maraykanka ayaa waxa uu tilmaamay in saddex arrimood ay lafdhabar u yihiin khilaafka jira. Waa qodobka koowaade, waa farsamada iyo nidaamka doorashada, maadaama Soomaaliya aysan weli lahayn dad diiwaan gashan oo codbixiyaala oo dhammaystiran, xasilooni amni oo guud. Qodobka labaad waa wakhtiga, maadaama wakhtiga u harsan dowladda federaalk Soomaaliya uu kooban yahay, taasina ay dhalinayso su'aalo waaweyn oo ku saabsan in doorasho toosa laga qaban karo muddo kooban gudaheed. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay cidda hagaysa geedi socodka, iyadoo mucaaradku ay ka shaki qabaan in dowladda hadda jirta aysan dhexdhexaad ka ahayn maamulidda arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ayaa tusaale usoo qaadatay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay muujinayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho dadweyne. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku doodeysaa haddii deegaano ka mid a dalka ay ka qabatay doorasho dadweyne inaysan jirin sabab kale oo loogu laabto nidaamkii hore ee dadbanaa. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyadu waxay qabaan in xaaladda guud ee dalka aysan weli u diyaarsanayn doorasho qaran oo qof iyo cod ah, waxayna tilmaameen arrimo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, qaybsiga maamulka doorashada iyo kalsooni darrada dhinaca siyaasadda inay lafdhabar u tahay in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho dadweyne. Waxay sidoo kale jira cabsi laga qabo haddii aan heshiis siyaasadeed la helin in khilaafka doorashadu uu isu bedeli karo qalalaaso siyaasadeed oo dhinaca amniga ah. Hadalka ugu muhiimsan ee kusimaha safiirka Maraykanka ayaa ahaa muhiimadda in aysan ku habboonayn oo keliya qabashada doorasho, balse ay tahay in la helo hannaan doorasho oo wakhtiyeysan oo macquul ah kuna dhammaada xil wareejid nabadeed. Taana waxa ay muujinaysaa, uu yidhi, in Maraykanka iyo beesha caalamka ay mudnaanta siinayaan xasiloonida siyaasadda ee dhinaca Soomaaliya iyo in awoodda lagula kala wareego si nabad ah, halkii la geli lahaa muran horseedi kara jahwareer siyaasadeed ama isku dhac dhinaca gudaha ah. Guud ahaan hadalkan ayaa waxa uu iftiiminayaa in Soomaaliya maanta aysan isku haynin fikradda doorashada qof iyo codka ah lafteeda, balse ay isku hayaan kalsooni siyaasadeed iyo wakhtiga iyo maamulidda geedi socodka. Arrimahaasina ay noqon doonaan kuwa go'aamiya jihada siyaasadda ee dalka bilaha soo socda. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.